بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta la xiriirta sakada iyo dadka la siinaayo. Waxaanu ka soo hadalnay sadaqada ama sakada waxaa la siinayaa fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka ka shaqeeya, waalcaamiliina calayha, iyo walmu'allafati quluubuhum, iyo wa fi riqaabi, dadka la addoonsanayo sidii loo xorayn lahaa ayaan maraynay. Marka waxaa la yidhaha sakada in la siiyo lishiraa'i raqiiqi, qof addoona si loo iibiyo, wa cidqihi min azakaati, sakadaasana laga xoreeyo. Waxa waaye taas ayaan fiirinaynaa. Waxaa bannaan shiraa'u raqiiqi, addoonka qofka la addoonsanayo in la soo iibiyo, iyo wa cidqihi, in la xoreeyo, min azakaati, sakada, xoolaha sakadana laga xoreeyo ayaa waxaa qaba madhabka Maalikida iyo Xanaabiladaba. Wa hada ikhtiyaarun Abi Cubayd Alqaasim bn Salaam wa bnu Lmundir wa bnu Xasm wa bnu Taymiya washawkani iyo culamo kaleba. Wa bihi qaala kathiiru min ahli lcilmi. Waxay dhaheen intaas oo dhan culimmada ah in ay bannaan tahay lacagta ama xoolaha sakada ah lagu soo gado qof la addoonsanayo, lagu soo gado oo lagu xoreeyo. Adiladana waxaa u daliila kitaabka Qur'aanka, Rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa fi riqaabi, sakada waxaa la siinayaa lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi. Waxa waaye kuwa la addoonsanayo. Marka kow, sakada in lagu bixinaayo qofka sidii loo xoreyn lahaa. Waju dalaalada aayaddani dhinaca looga daliilsanayo waxay tahay aayadda caam ahaanteeda, si guud ahaan waxay ka hadlaysaa wa fi riqaabi, dadka la addoonsanayo. Yashmilu haadihi suura, suuraddan hadda qaabkan aan u sheegnay ayuu kulansanayaa. Waxa waaye qeybta labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maxaan ku rahda adaafa sahman, sahmu sadaqaati, ilaa asnaafin bila tamliiki. Waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idaafeeyey ama u tiiriyey sahmiga ama qeybta sadaqada sakada ilaa asnaafin, sinfiyaalo. Waxa waaye bilaamu tamliiki, macnaha laam waxaa la adeegsaday oo lilmulki ah oo lahaansho ah, lilfuqaraa'i, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, laamtaasi laamulmulkiya la yidhahda ayaa loo idaafeeyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa khaalafa siiqatu lafdi, waxa waa inta kale asnaaftii oo sakada la siinayay laamulmulkigaas ayaa loo isticmaalay, ayaa loo idaafeeyey.
Laakiin siiqadan ama qaabkan loogu dhawaaqay lafdiga waxa waaye fi riqaabi. Wa fi riqaabina waaye bian xudifa laamu tamliiki, liriqaabi lama dhihin. Macnaha waxa waaye waxaa laga gooyey laamtii laamulmulkiga la dhahayay ayaa laga gooyey. Wa fi riqaabi ayaa la adeegsaday. Kuwii hore waxay lilfuqaraa'i waalmasaakiin way ku cadfaayeen. Wa fi riqaabi tan fi ayaa la soo geliyey, laamtii mulkiga oo mulkidina waa laga reebay. Fa jacala dalika fiihim, marka taas ayaa waxa waaye ayaa laga dhigay. Walam yajcalhu lahum, looma yeelin. Faqtadaa, marka waxay keentay anlaa yamliku mukaatabuun, dadka mukaatabiinta la yidhaahdo oo la kitaabaynayo inaysan waxba milkin karin. Macnaha kuwa kale xoolaha farta laga saaraya, ayagaa milkinaya, ayagaa u sugnaatay. Lilfuqaraa'i waalmasaakiin kulligood waa isku cadfan yihiin. Ama qofka addoonka ah waxa waaye waa loo tasarufaya, waa la iibinaya, waa lagu macnaha waxa waaye inuusan qofka mukaatabka ah, dadka mukaatabiinta la yidhahdo la kitaabeeyey oo isxuray layidhi, intaas soo shaqay layidhi, waxa waaye mukaatabadaasi waxba qofka kuma milkin karo. Wa yushtaraa bihi, zakada, lacagtii zakada ayaa lagu iibinayaa. Wahiya cabiidun waayo yuctaquun, addoommo oo la xoreynaya ayaa lagu soo gadaya. Liyasixa, si uu u ansaxo, an yakuuna lahum walaa yakuuna lahum, liyasixa, si u ansaxo darteeda, an yakuuna fiihim, waxa waaye fi riqaabida waaye inay ansaxdo, walaa yakuuna lahum, macnaha inay ayagsan waxba yeelanaynin. Taas waay marka wejigaasina waa wejiga labaad. Wejiga saddexaad, ana ariqaaba jamcu raqabatin, wa fi riqaabi yaa layidhi. Waxa waaye riqaabka markii waa jamac waaye, mufradkeedana waa raqaba. Wa kullu mawdicin dukirat fiihi raqaba, mowdic kasta oo lagu sheego raqabo, falmuraadu cidquhaa. Meel kasta oo ereygaani riqaab qoor laga hadlaayo, ujeeddada laga wado oo dhan waa xurayn qofkaasi. Wa fi riqaabi, sakada waxaa lagu bixinayaa dadka la addoonsanayo in la xoreeyo. Wejiga afaraadna waxaa laga waxa waaye waxaa laga daliilsanayaa ama weji qaabka loogu daliilsanayo ay tahay, low araada almukaatabuun ladakarahum biismihim alkhaas. Haddii ay, maxaan ku rahda, dadka mukaatibiinta la yidhahdo oo la kitaabeeyey markii ay rabaan, waxa waaye lidikrihim, markii laga sheekaynayo, biismihim khaas, magacooda khaaska ah ayaa la isticmaalay. Taas waa daliilka Qur'aanka Kariimka waaye. Daliilka kale sunnada waxa waaye aathaar ayaa jirta. Daliilka kale waa aathaar oo laga soo guuriyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii aabiisba Allah kale, qaala wuxuu yidhi: ictaqi min azakaati maalikun. Waayahay, actiq, xuray, min zakaati maalika. Nin buu ku dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, maalkaagii zakadaadii addoonku xuray. Waju dalaaladana aathaartaani meesha looga daliilsanaya annahu qowlu saxaabiyu, qowl saxaabi a waay, nin saxaabada mid ka mid ah hadalkiisa waaye. Wa huwa aclaa maa jaa'a fi lbaabi, baabkan waxyaabaha oo ku yimidna midka ugu sarreeyo waaye. Wa huwa awlaa bilitbaaci, taas ayaa habboon amase mudan in la raaco. Waayahay, waclam bita'wiili, waxa waaye wa aclamu, ugu cilmi badan, ugu aqoonta badan, bita'wiili, fasir haddii la yidhaahdana taas ayaa, maxaan ku rahdaa, ayaa ugu, maxaan ku rahdaa, ugu cilmi badan oo ugu aqoon badan ta'wiil ahaan. Maxaa yeele Cabdullahi ibnu Cabbaas wacallimhu atta'wiil ayaa ku jirtay. Qaybta kale, muslimiinta kuwooda lasoo qafaashay, asra almuslimiin, muslimiinta maxaabiista ah, dadka muslimiinta ah Oo waxa waaye oo maxaabiista ayaan fiirinaynaa. Wa fi waxa waaye saamigaani oo qeybtan sakada dadka la siinaayo wuxuu kulansanayaa wa fi riqaabi, dadka la addoonsaday xorayntooda, iqtidaa'a al usra almuslimiin. Waxa waaye taas iftidaa'an waxa waaye al asraa almuslimiin, dadka muslimiinta kuwooda lasoo qafaashay ayay soo dhexgelaysaa waaye. Waayahay, wa huwa madhabu Axmed, Imaam Axmed madhabkiisa. Wa bihi qaala Ibnu Xabiib min almaalikiyatina, saas ayaa laga sheegay. Ibnu Taymiyana saas ayuu doortay, culimo kaleba. Waxa waaye qaraar oo ka soo baxayna waa jira, Almajmacu alfiqhi attaabic limunadamati almu'tamar alislaami. Taasna waa mid waaye. Waxaa intaas maxaa la xiriira marka? Maxaa intaas loo soo fiiriyey? Qaybta hore, anna fakku raqabatin min al asri, waxa waaye qoor in la xoreeyo, waxa waaye waxay ka soo jeedaa qof oo maxbuus ah oo lasoo qabsaday waayo. Fa huwa ka fakki raqabati alcabdi min alraqiiqi, in qofka laga xoreeyo addoonnimo. Qaybta kalena waxaa la socota anna fiihi iczaazu liddiini, diinta ayaa la cisaynayaa. Fa huwa ka sarfihi ila almu'allafati quluubuhum, wuxuu la mid yahay waxyaabaha lagu bixiyo dadka quluubtooda lasoo dumaayo oo kale. Waxaa kaloo jira liannahu, qaybta saddexaad, liannahu yadfacuhu ila alasiiri lifakki raqabatihi, macnaha waxaa la siinayaa, loo dhiibayaa qofka asiirka ah inuu qoortiisa isku xoreeyo. Fa ashbaha maa yadfacuhu ila alghaarimi, macnaha wuxuu shabahay waxyaabaha la siinaayo qofka deemoowey oo kale, lifaki raqabati, qoortiisa in laga xoreeyo, min addayni, deynta laga xoreeyo. Marka waxa waaye taasna waa mid waaye. Marka waxa waaye wa fi riqaabi, intaas oo dhan ayaa soo dhexgelaysa. Waayahay, qaybtan kalena waxaan fiirinaynaa waalghaarimiina, kuwii deemoowey. Sadaqada waxaa la yidhi fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka ka shaqeeya, waalcaamiliina calayha iyo waalmu'allafati quluubuhum. Wa fi riqaabi, dadka la addoonsanayo si loo xoreyn lahaa yaa lagu bixinaya, iyo waalghaarimiina, kuwii doomoowey, kuwa deenta macnaha deemoowey. Waxa waaye waxaa lagu tacriifiya tacriifu alghaarimi, qofka khaarimka ah tacriifkiisii maxaa waaye? Khaarim maxaa laga wadaa markii la qeexo khaarimka luqada carabiga ah? Waxa waaye algurmu addaynu waay, gurmiga waa dayn, qofka deemoowey. Waalghaarimu huwa aladii calayhi daynun, gurmigana waxa waaye waa dayntii. Khaarimka, qofka deemoweyna, huwa aladii calayhi daynu, qofka deynta lagu leeyahay waayahay. Waalghariimu, qofka khariimka ah waxaa lagu itlaaqa cala almadiini, qofka deemoweyna waxaa la yidhahdaa khariim waa la yidhahdaa. Wa huwa saaxibu dayni, qofka deynta u saaxiibka ah. Wa aslu lgharmi luqada waxa waaye alluzuumu, macnaha laasimid waaye, wax aan kaa dhaqaaqaynin waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo cabiraya markii uu ka sheekeynayo Cibaaduraxmaan, waxa waaye Ilaahay cadaabkiisa markuu uga hadlay, ina cadaabaha, cadaabteeda, macnaha jahannamo cadaabkeeda, ina cadaabaha kaana, wuxuu ahaaday, gharaaman, mid joogto ah. Macnaha kaana gharaaman, macnaha joogto ayuu ahaaday waaye. Kaana gharaaman macnaha mid aan ka tegaynin waaye, oo mar walbaba ay dusha ka saaran tahay. Aayadda Qur-aanka, wa sumiya kullu waaxidin minhumaa ghariiman, mid kastoo ayaga ka midana waxaa lagu magacaabaa ghariim ayaa lagu magacaabaa, wuu deemoowey. Ghariim waa kullu ghariiman limulaasamati saaxibihi, qofka deynta ku laha ayaa mar walba kor taagan oo aan ka tegaynin. Marka ahlu naarka cadaabkoodana kaana gharaaman, joogto waay oo maka kor tegaayo waay. Wa qiila waxay algurmu min alkhasraani, gurmiga waxaa kaloo la yidhahda luqada carabiga Khasaarada, min khasaarada ayaa layidhi. Wa kaana alghaarimu, midka khaarimka waxaad moodaa, huwa aladii khasira maalahu, qofka maalkiisa khasaaray ayaa waxay qofkaasi gurmi ayaa ku dhaca leeyahay. Alghaarimu sharcan, sharciga khaarimka wuxuu u yaqaanaa, huwa almadiinu, midka deemooway, alcaajizu, ka caajisay, can wafaa'i daynihi, deyntiisa inuu iska oofiyo oo uu ka, maxaan ku rahdaa, uu ka caajisay. Intaas ayaa waxaa la isku yidhaahdaa khaarimka. Waalghaarimiina, dadka deemooway. Marka alghaarimuun waxay ka mid yihiin dadka deemooweyna min masaarifi zakaati, zakada meelaha lagu bixinayo ayay ka mid yihiin. Waxaa dadka khaarimiinta waxaa laga wadaa waa kuwii ka caajisay oo tabar u waayey canil wafaa'i, oofin. Sahmun ayay leeyihiin, qayb saami bay ku leeyihiin oo min masaarifi zakaati, meelaha zakada lagu bixinayo. Adiladeedana kitaabka Qur'aanka ayay ku taallaayo oo aayaddaas ay ku dhex jirtaa: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina ayay ku dhex jirtaa. Marka daliilkeeda waa aayaddaas ayay ku dhex jirtaa in dadka zakada la siinaya yihiin. Qaybta labaadna waa ijmaac. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnulmundir fi ljumlati wabnu Qudaama. Intaasoo labadaas culimana waxay soo guuriyeen dadka khaarimiinta ah oo deemoowey in zakada dadka la siinaya ay ka mid yihiin. Khaarimka waxa waaye waxaa kaloo la yidhahda liislaaxi daati albayni. Qofka waxaa laga yaabaa inuu usoo u deemoowo dad inuu ayagoo uu heshiisiinayo, islaaxu daatulbayn, dad buu heshiisiinaya isku dhacsan. Waxa waaye saas darteeda ayuu u deemowey. Khaarimiinta waxaa ka mid ah dadka deemowey aladiina yastaxiquuna azakaa, zakada mutaystay. Alghaarimu liislaaxi daati albayni, khaarimka qofka u deemoowey, deen u galay, liislaaxi daati albayni, dadka dhexdooda inuu heshiisiiyo, walow kaana khaniyan, si kastaba ninkaas qofkaasi khani ama taajirba ha u ahaadee, maadaama deen u galay inuu dad heshiisiiyo, waxa waaye zakada waa la siinayaa, si kasta taajir ha u ahaado. Taajira tahay, lacagtaadi ka bixi lama dhahayo. Wa hada madhabu Shaaficiya walxanaabila, wajhun waayahay lilxanafiya, qayb oo xanafiyada saasay la qabaan xanaabilada iyo shaaficiyada. Waxa waaye Ibnu Cabdilbirna saas ayuu doortay, culimo kalena oo casrigan joogtana waxa waaye saasay ku raaceen. Adiladeeda marka kitaabka Qur'aanka ayaaba lagu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina. Aayaddaas ayay ku dhex jiraan. Wajhu dalaalada aayaddan dhinaca looga daliilsanaya waxay tahay cumuumu lghaarimiin, dadka deemowey si guud ahaan, yashmilu, wuxuu kulansanayaa, man gharima linafsihi, qof nafsadiisa darteedii u deemoowey, iyo waman gharima ligayrihi, qof dad kale dartoodii u deemoowey. Inta way soo gelaysaa. Taas waa adiladii, waa aayadda laga soo qaatay. Sunnada rasuulkana sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Qubaysata ibnu Mukhaariq Alhilaali radia allaahu canhu aan soo marnay, taxamaltu xamaala buu yidhi. Waxa waaye dusha ayaa waxaan soo dhigtay buu yidhi, maxaa waaye waxyaabo culeys ayaan soo qaaday buu yidhi oo xagga deen ah. Fa ataytu rasuula, rasuulka Ilaah ayaan u imid, as'aluhu fiiha, anigoo weydiinaya in la iga saacideeyo oo deentaasi la ila gudo. Fa qaala, wuxuu yidhi: aqim xataa ta'tiina asadaqa, nala joog ilaa ay sadaqa noo imaato, zako, oo fa na'mura laka biha, aan ku amarno si aad deenta iskaga bixiso. Qaala wuxuu yidhi, uma qaala wuxuu yidhi: yaa Qubaysata, Qubaysow. Si guud ahaanbaa marka Qubayse asagoo rasuulku wacdinaya wuxuu ku yidhi: ina almas'alata, baryadu, laa taxilu, uma bannaana, ilaa liaxadi halaatin, saddex midkooda maahane. Rajulun taxamala xamaala, qof dusha wax usoo dhigtay oo saas kusoo deemoowey. Faxallat lahu almas'alata xataa yusiibaha, baryada way u bannaan tahay inuu dadka baryo ilaa wixii uu ka helaayo.
Uma yumsiku, wuu ka joogayaa baryadii iyo tuugsigii, shaqo kama dhiganayo. Iyo midka labaad, qof asaabahu maaluhun jaa'ixa, maalkiisa dhibaato ku dhacday, marka fajtaaxat maaluhu, maalkiisa ceritirtay, faxallat lahu lmas'ala, asagana baryada way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa uu ka helo, sidaadan min cayshin, wax uu ku noolaado, mise aw qiyaaman qiwaaman min cayshin, macnaha inuu noloshiis wax ku istaagto. Qofna waa qof labaad. Qofka labaad waa rajulun asaabathu faaqa, abaar ayaa ku dhacday, mise aw xaajatan, baahi ayuu qabaa, xataa yashhada, ilaa ay uga markhaati kacaan, mise aw yaquula, ay yidhaahdaan, halaahatun, saddex oo min dhawi xijaa, saddex ka mid ah oo min qowmihi ay yidhaahdeen, inna bihi faaqatun, qofkaani dhibaato ayaa ku dhacday yidhahdaan. Faxallat lahu lmas'ala, waxaa u bannaan baryadii ayaa u bannaan inuu baryo. Waayahay, faxallat lahu lmas'ala xataa yusiiba sidaadan min cayshihi, min cayshin, ilaa noloshiisa wax isku taagta uu helo, aw qiwaaman min cayshin, mise noloshiisa wax ku istaagto waay. Uma yumsiku, wuu ka haysanaya. Marka xadiiskanina wejiga laga daliilsanayo maxay tahay? Wejiga koowaad, nabiga sala Allahu aleyh wasalama ayaa wuxuu yidhi: rajulun taxamala xamaala, waa qof dusha wax u dhigtay oo kusoo deemoobay dad heshiisiintooda. Faxallat lahu lmas'ala, qofkaasi baryada way u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu helo, uma yumsiku, uu haysanaya. Daliilun calaa annahu haniyun, macnaha waxay daliil u tahay calaa annahu haniyun, inuu hani yahay, inuu taajir yahay. Macnaha waxa waaye asaga nafsadiisa uma rabo, waxaan uu dusha soo saartay waa wax oo asaga ka baxsan waayo. Lianna alfaqiira laysa calayhi an yumsika can isu'aali maca faqrihi, maxaa yeele qofka faqiirka ah waxa waaye inuu su-aasha ka joogo ma aha asagoo faqiir ah, macnaha wuu wadanayo waay. Marka qofkaani faqiir ma aha waay. Marka wejiga labaadna, annahu catafa alladii dahaba maalahu, waxa waaye wuxuu ku cadfay midka, maxaan ku rahda, maalka iska leh. Falfaqiiru dhalfaaqa, qofka faqiirka baahi ayuu qabaa, calaa man taxamala xamaala, waxa waaye ciddii dusha u dhigatay xamaaladaasi, oo waxa waaye qofka dusha usoo dhigtay oo deyntaasi oo qof dad heshiisiintooda darteedii, calaa annahu lam yadhab maaluhu, maalkiisa ma tegin, walam yusibu faaqa, dhibaatana ma haysato, waxa waaye ama arrintan darteedun waayo. Wejiga saddexaadna, annahu waxa waaye utliqa dafcu zakaati, zakada bixinteedii waxaa lagu itlaaqay ilaa man taxamala xamaala, qofka dusha wax usoo dhigtay, walam yushtarad fiihi faqrun, macnaha faqiirtinimona looma shardinin. Macnaha qofkaasi wax buu la yeelan karaa oo weliba khani ayuu ahaan karaa, waana loo ogol yahay taajirnimadaas asagoo ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa man gharima fii waaye muxaramin, qof ku deemowey wax waaye wax muxaram ah, xaaraan ah. Waxaa la yidhaahdaa man gharima fii muxaramin, shay xaaraama qof dartiisa qofkii u deemowa oo xaaraan darteeda deen u gala, liannahu laa yuctaa min azakaat, fa inahu laa yuctii min azakaa, qofkaas zakada waxba lagama siinayo. Deen buu galay, xaaraan darteeda ayuu deen u galay, zakada lama siinayo. Wa hada biitifaaqi almadaahib fiqi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Daliilkana waxa waaye Qur-aanka Kariimka ayaa u daliilaha oo Ilaahay yidhi: walaa tacaawanuu wa tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wajhu dalaalada aayaddan dhinaca laga daliilsanayana waxay tahay, waxa waaye anna fi lictaa'i zakaati, zakada maxaan ku raha siinteeda oo qofka la siinayo, liman gharima fii muxaramin, qof maxaan ku rahdaa ku deemoway xaaraan, icaanatun cala almuxarami, xaaraan in loogu kaalmeeyay noqonaysaa. Wa rubamaa istadaana fi lmuxarami liya'khuda min azakaa.
Waxa waaye, waxaa dhici kartaba inuu u deemowey xaaraan si uu sako u qaato darteedii ayuu xaaraantaasi u galay, xaaraantii ayuu ku deemowey. Marka saas darteeda lama siinaayo. Waxay noqonaysaa qof loogu kaalmaynaayo xaaraan loogu kaalmaynaayo ayuu noqonayaa. Marka taasna waa middaas waaye. Marka qofka dadka khaarimiinta ah, dadka deemoowey, waxa waaye waxaa la siinayaa, waxay ka mid yihiin dadka sakada wax laga siiyo ayay ka mid yihiin. Taasna waa mid. Midda kale, man qarima fi lmuxarami huma taaba, qof baa deemoowey, xaaraan buu, xaaraan uu darteeda ayuu wax xaaraama ayuu ku deemoowey, kadibna waa toobad keenay. See la yeelayaa? Waxaa la yidhahdaa man istadaana limacsiyatin huma taaba, qofkii deen u galay macsiyo iyo Ilaahay caasintiisii, kadibna toobad keenay, fa innahu yuctaa min azakaa, qofkaas zakada waa la siinayaa. Wa huwa madhabu shaaficiyati fi lasaxi, madhabka shaaficiyada sida saxiixa waaye. Xanaabilada saasay qabaan, wej oo xanafiyadana saasay qabaan. Waxa waaye wakhtaaruhu sanadun min almaalikiya, sanad oo meel macnaha maalikiyadana qayb ka midana saasay doorteen. Waxa waaye culimo kalena way ku raaceen. Qaybta koowaad, adilada kitaabka Qur'aanka waay. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaabi waalghaarimiina. Meeshaasay ku jiraan dadka deemowey. Waa yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa wajhu dalaalada aayaddaani mar kastaba dhinac kasta laga fiirinayo waxa waaye ghaarimun yadkhulu fii cumuumi caam aaya. Qofka khaarimka ah oo deemowey waxa waaye walghaarimiinka aayadda caamnimadeeday soo gelayaan. Midda labaadnu, anna tawbata tajubu maa qablaha, towbada wixii qofka markuu wax ka toobad keeno, toobadaasi waxay burburinaysaa oy tirtiraysaa wixii ka horeeyey toobadaas. Waalmacsiyatu qad tuzaal, waa yahay, qad zaalat. Waalmacsiyatu caasintana qad zaalat, wayba zuushay oo way baaba'day. Qofka waaba toobad keenay, toobadii waxay tirtiraysaa xumaantii wixii ay raadkeedii tirtiraysaa, Ilaahay caasintiisana meesha wayba ka baxdayba. Qaybta kalena, annahu faqiirun, qofkan waaba faqiir, fastaxaqa azakaatu bidalika, faqiirtinimadii darteeduba ayuu wuxuu ku mutaysanayaa zako. Qaybta afaraad, towbada oo qofka toobad keenaayo, lamaa qatacat xukmu maa qablaha, limaa qatacat, towbadu waxay goysay oo tirtirtay xukmu maa qablaha, wixii ka horeeyey xukunkeedii meesha ka saartay. Toobadiiaba waxay saaraysaa intuusan toobad keenin wuxuu ahaa ayay baabi'inaysaaba. Saara annadru ilaa xaalin wujuudiha, maxaa waaye, aragtidii waxay noqonaysaa ilaa xaalin wujuudiha, jiritaankeeda xaaladaasi ay jirto, kalmusaafiri, qofka musaafirka oo kale, lilmacsiyati, macsiye u safray, idaa taaba, markuu toobad keeno, saasay la mid tahay. Macnaha waxa waaye toobadii ayaa wixii toobadaasi ka horeeyey toobada tirtirtay, qutic waa yahay, xukunkeedii wixii ka horreeyey meeshaasay ku baaba'day. Marka wuxuu noqonayaa annadru ilaa xaalin, waxaa la fiirinayaa xaaladda, xaalatu wujuudiha, jiritaankaasi waxyaabaha markaas yaallo xaaladoodii ayaa la fiirinayaa. Waxaa la mid a qofka musaafirka ah, safarkiisii safarul macsiye ahaa, hadduu toobad keeno saasuu la mid yahay. Fa innahu yuctii, waxaa la siinayaa musaafirka min sahmi ibnu sabiil, qofka musaafirka ah noo imaan doonto waa saamigiis oo kale ayuu qaadanayaa. Safarkiisa macsiye ha ahaado oo Ilaahay caasintiisii marka hore ha ahaato, laakiin wuu toobad keenay. Hadduu toobad keenay, waxa waaye wuxuu galayaa qaanada noogu xigto, wa fii sabiili illaahi wabnu sabiili ayuu galayaa, wabnu sabiil, musaafirka ayuu galayaa. Qaybta shanaadna waxaa la yidhaahdaa ana iiqaa'a addayni alladii fi dhima laysa min almacsiya, macnaha qofka in deenta laga tirtiraa dhima, maxaa waye, alladii fi dhima, deenta qoortiisa lagu lahaa in laga tirtiro, laysa min almacsiyati, ayada macsiye ma aha. Macnaha qofkaani Waxa waaye qof qoortiisa waxa saaran qofka in la badbaadiyaay, dimadiisa qoortiisa in la xoreeyaaye oo uu nadiif noqdo, macnaha dimadiisii ma dembi ma gelin. Bal yuxibu, bal yajibu tacriifahaa, waxaa waajib ah in la qeexo. Walicaanatu cala alwaajibi, waxa waaye in loogu kaalmeeyo waajibka, qurbatun, waxa waaye qofka wixii waajib ah lagu leeyahay in gacan lagu siiyana waa dhowaasho waaye, laa macsiya, Ilaahay caasintiisii ma soo gelayso waaye. Fa ashbaha, wuxuu u ekaysiiyey, ku shabahay, man atlafa maalahu, qofka maalkiisa baaba'ay, fi almacaasi, macsiyo ku baaba'ay, xataa iftaqara, ilaa uu faqiir noqday. Qof taajir buu ahaa, xoolihiisa wuxuu ku dhameeyey Ilaahay caasintiisii ilaa uu faqiir noqdo. Fa innahu yudfacu ilayhi, qofkaasi qaanadda faqiirtinimo maadaama uu ku jiro waa la siinayaa, waxaana laga siinayaa min sahmi alfuqaraa'i, dadka fuqarada ah qaybtooda ku qaadanaya. Xoolahaagii marka horeba Ilaahay caasintiisa ku dhammaystay, waxba laguma siinayo lama dhahayo, qaanadda fuqarada ayuu galayaa. Qaybta ugu dambaysana waa alqiyaasu cala almusaafiri lilmacsiyati idaa taaba. Macnaha waxaa loogu qiyaasanaya qofka musaafirka ah safarkiisa safaru macsiye ahaa oo laakiin ka toobad keenay oo caasinta Ilaahay ka toobad keenay ayuu la mid yahay. Fa innahu yuctii, waa la siinaya, min sahmi ibnu sabiil, qofka musaafirka ah, ibnu sabiilka ah, saamigii uu qaadan lahaa oo kale ayaa la siinayaa. Marka qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Macnaha qofka qariimka ah oo faqiirka ah waxa waaye in la beri yeelo, waxa waaye biniyati zakaati, waxa waaye zakada adoo u niyeysanaya. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadan doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.